Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlada Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa ilaaladiisa gaarka ah ku amray inay jirdilaan wariye ka tirsan warbaahinta SBC oo lagu magacaabo Cabdifataax Caarshe. Siduu faahfaahinta warka noogu eegay wariye Faysal Yuusuf Kacaan oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Ururka suxufiyiinta Somaliland iyo wariyaasha ka howlgala Somaliland ayaa cambaareeyay xadhigga wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waracadde uu kula kacay wariye ka mid ah wariyaasha ka howlgala warbaahinta SBC. Waxaa ahayd maalintii Sabtidii markii xadhigga jildil iyo cagajugleyn ay kula kaceen qaar ka mid ah ilaalada wasiirka wariye ka howlgala warbaahinta SBC oo ay ka qabteen goob u dhow guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Wariye Cabdifataax Ismaaciil Carshe oo ka warbixiyey dhacdadaasi waxa uu yidhi:
Anigoo markaa u dhaqaaqay xagga dukaan guriga hortiisa ahaa, ninkiisa markaan dhaafay ee in yar dukaankii u jiray ayaa waxaan arkay saddex baabuur oo kuwa yaryar ee madmadow ah ee wasiirka arrimaha guduhu ka haysto oo mid ka mid ah guriga hor taagan yahay. Kadib waxaa ishaydu qac ku tidhi nin Khadir la yidhaahdo iyo askarta ilaalada wasiirka way igu soo degeen, waxay igu yidhaahdeen fuul gaadhigan. Marka kadib gaadhigi baan fuulay. Gaadhigii xaggii saldhigga dhexe aan salaabu kula qabanaya ilemuu qaban ee wuxuu toos iila dhaqaaqay waddadaa martaa beerta xorriyadda. Kadib markaan beerta xorriyadda in yaru jiray ayaa waxaa dhacday askartii ilaalada ee wasiir Cali Waracadde ayaa halkaa ayay iga garaaceen markaa oo feedh igala dhaceen. Kadib waan dawaqay guri markaa ma garanay khayradda inuu xaggaa ka xigay, inuu xagga eeriyada ahaa oo albaabkiisu sidaa u sii jeedo oo ganjeel leh ayaa gaariga inta la hortaagay iyagoo laba saa i haya iga soo dejiyeen. Kadib markay gurigii gudihii geliyeen ayaa halkaa wasiir Cali Waracadde ka soo dhaqaaqay. Wasiir Cali Waracadde markuu soo gaadhay iyaguna way labadaa gamcood bay maroojiyeen, laba dibley dabeetana ay qabteen. Kadib waxaa dhacday inuu wasiir Cali Waracadde oo caytamaya uu bartaa igu dhuftay feedh. Markuu feedhkii igu dhuftay wuu igu garaacay isagoo feedh iyo candhuufs raacinaya. Kadib dabeetana ereyo cay ah oo aad u laflagaada ayuu wasiirkaasi markaas afkiisa ka soo baxayey. Sidoo kale wasiirku wuxuu carabka ku dhuftay oo yidhi waadi caydaa, waa lagu soo diraa, wareeg ayaa ka mid ahaa. Kadib askartu halkaa waxay igala dhacday suxul bay igala dhacday, ilkoo kale way dhaqaaqsan yihiin oo diintaas watay qaraxday. Waa feedhkii wasiir Cali Waracadde igu garaacayey. Kadib markii ay intaa iga garaaceen ayaa waxaa meeshii ka hadashay gabadh oo jira alla wasiirkii baa jooga. Kadib bay albaabkii boobeen, albaabkii u yaaceen.
Markii wariyaha uu jir dilay wasiirku, sida uu ii xaqiijiyey, ciidamadiisana ay u qabteen kadib, waxaa Cabdifataax galinimadii dambe si qarsoodiya loogu gudbiyey saldhigga dhexe magaalada Hargeysa, halkaas oo muddo 3 cisho ah lagu qarinayay iyadoon la gelin oobiga, cidna loo sheegin xadhigga wariyaha, sida uu ii xaqiijiyey sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo halkaasi ku xidhnaa markii la keenayey Cabdifataax Caarshana goobta ku sugnaa. Waxaana wariyaha lagu xidhay suuliga saldhigga dhexe, waxaana jirdil ay ciidamada booliska saldhigga dhexe ugu geysteen saldhigga dhexdiisa, iyada oo ay xusid mudan tahay inay saddexdaa cisho ee wariyuhu xidhnaa aan wax cunto iyo biyo toona la siin jirin, sida uu mar kale ku warramayo Cabdifataax.
Kadib markii aan saldhigga saa obigaan ku uri war magacayga qor, wuu diiday obigayga. Xataa anigu obigii taagan ayuu wasiir Cali Waracadde obigii inankale qorayay la soo hadlay. Markii halkii qolkii maxaabiista laygeliyeyna askartii iyo taliyii meesha jooga soo yaacay, waa layga dhex qaaday, waxaa laygeeyey qol suuliga ah. Kadib in maxbuus oo halkaa ka hadloo yidhi war ninka waa nin wariyey, ka daaya sidan, isagiina halkii baa lagu dilay. Kadib waxaa layga jaray saddexdaa casho. Wasiir Cali Waracadde wuu iska baxay isagu, wax cuntoo laga keenay ma jirin, haraad gaajo ayaan ugu dhiban gaadhay. Kadib waxaan soo dalbaday oo maxaabiista usoo maray suuliga ku socdeen aan weydiiyaan ku idhi ii weydiiya inta lambarowdhiga ku idhi lambarkaa ii garaaca ama eheladaydii ama nimanka wariyaasha caynkaasa. Askartii way diiday, waxa ku yidhaahdeen nimankii ma isgaranaysaan inankii maxbuuskaas yidhaahda Waa ninkan meesha ku bakti askarta ku yidhaahda wax dee u keeno ama dee dadkiisii u garaac lambara. Waxaa lagu yidhaahdaa ma xidhiir baa inaga dhexeeya.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.